Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 28-ka bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 26-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisadda ka dhex caloosan Neyto iyo Ruushka, iyadoo laga cabsi qabo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Saacadihii ugu dambeeyey, Madaxweyne Putin ayaa amray in heegan la geliyo oo la diyaariyo gantaalka nukliyeerka xambaara ee Shaydaanka Labaad, xilli ay isku dhaaranayaan labada dhinac. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa dagaallo ba'an oo ka soconaya gobolka Xalab ee waddanka Suuriya. Xoogaga mucaaradka ayaa ku sii siqaya magaalada xarunta oo ah gobolka kadib markii ay la wareegeen 31 tuulooyin iyo magaalo ku yaalla gobolkaasi. Ciidamada Ruushka iyo kuwa dowladda Suuriya ayaa duqayma ku haya deegaanadaasi. Xaabajoojintii Xisbullah iyo Israa'iil oo ula booca ku tukubaysa, isla markaasna laga cabsi qabo in ay fashilanto kadib markii weeraro ay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta, iyadoo maanta oo keliya la dilay in ka badan 20 qof. Dalka Uganda, in ka badan 10 qof ayaa ku dhintay dhulgo' ka dhashay daadad iyo roobab ku dhuftay waddankaasi. Dagaalka Ukraine, Ruushka ayaa duqeymo culus oo uu geystay saacadihii lasoo dhaafay waxa uu cardaadiiqaha kaga dhigay goobaha kaabayaasha korontada laga dhaliyo ee dalka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aynu ku bilownay dagaalka Marinka Gaza oo madaxa la sii gelaya. Habeenkii 420aad ayaa maantay mar kale Israa'iil waxay duqimo ka geysatay Suryada Gaza. Waxaa ugu dambeeyey duqayn ay ku qaaday Nusret, halkaasi oo lagu soo warramayo in dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen. Israa'iil sidoo kale waxay go'doomin ku haysaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira, kaasi oo dhaawaciisa la sheegay inuu ka dhacay kadib markii duqayn Israa'iil ay ku qaaday Nusret. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dadka deegaanku ay dareemayaan xaalad adag, waxaana ugu daran xilligii qaboobaha oo la galay ayaa roob xoog leh ay da'ayaan. Israa'iilna waxaa lagu soo warramayaa weli inay go'doomin ku hayso dadka Marinka Gaza ku dhaqan. Hay'adaha gargaarka ayaa sheegaya in gabaabsi ay tahay cuntada. Dhanka waqooyiga ayaa ugu daran, halkaasi oo lagu soo warramayo Tobannaan kun oo Falastiiniyiin ah in Israa'iil go'doon ay ku gelisay. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ayaa lagu sheegay in maantay oo keliya 22 qof Israa'iil duqaynta ay waddo ay ku dhinteen. Dad intaasi ka badan ayaa ku dhaawacmay duqaymaha. Waddanka Suuriya, dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan gobolka Xalab, halkaasi oo lagu soo warramayo in xogaga mucaaradku ay ku sii siqayaan magaalada Xalab kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen ilaa iyo 32 tuulo iyo magaalooyin ku yaalla gobolkaasi. Macluumaadka ayaa intaasi waxay ku dirayaan in kooxahan mucaaradku ay gacanta ku dhigeen dhul dhan 245 kilomitir, waxaana dagaallo ba'an ay la galeen ciidamada Suuriya. Waxaa lagu soo warramayaa in ay tahay markii ugu horreysay ee xoogaga mucaaradku ay khatar geliyaan magaaladan 4tii sane ee lasoo dhaafay. Xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamadan ay cagta mariyeen saldhigyo militari oo ciidamada nidaamka Siiriya ay ku lahaayeen gobolkaasi. Howlgalladan ayaa la sheegayaa in saakay waa berigii xoogaga mucaaradku ay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Arnaas iyo Kafarbaasiin oo ku yaala duleedka magaalada Xalab, waxaana la xaqiijinayaa in 10 kilomitir ay u jiraan magaaladaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan sidoo kale in haatan duqayn diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa ciidamada Suuriya ay halkaasi ka geysanayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan sidoo kale in la xaqiijiyey in mucaaradku ay la wareegeen qaybta 46aad ee ciidanka Suuriya oo la sheegayo in goobtaasi ay ahayd goobta ugu muhiimsan. Xogaga mucaaradka ee Xayaat Taxriir al-Sham ayaa bilaabay howlgalkan oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan gobolka Xalab ah oo ciidamada Suuriya ay kala wareegeen mucaaradka kadib dagaallo socday muddo dheer. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xabajoojintii Israa'iil iyo Xisbullah dhex martay oo la sheegayo in ay ku dhowdahay in ay burburto, laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga bariga Afrika. Waddanka Uganda ilaa iyo 13 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen kadib markii daadad xoog leh oo ka dhashay roobab waddankaasi ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay ay geysteen dhulgo. Laamaha gurmadka degdeg ah ayaa waxa ay sheegayaan in ay wadaan howlo gurmad ah oo ku aadan sidii dadka loo badbaadin lahaa. Xogaha ayaa intaasi waxay ku darayaan in dhibaatadan sidoo kale laga cabsi qabo in ay kororto, gaar ahaan geerida, iyadoo la leeyahay dhowr qof. Kooxaha samata bixinta ayaa la sheegayaa inay wadaan howlgal weyn oo dhanka badbaadada ah. Arrintan ayaa waxay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Bulambuli oo ku yaal dhanka galbeed ee waddanka Uganda. Xogahana waxay intaasi ku daray inay socdaan gurmad ballaaran oo loo samaynayo dadka waxyeeladu ay gaartay, iyadoo lagu soo warramayo tobanaan gurina inay ku burbureen daadadka ku dhuftay waddankaasi. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xabajoojinta Israa'iil iyo Xisbullah iyo weliba Ruushka oo duqeymo culus ku haya waddanka Ukraine iyo qodobo kale, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan Bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag. Iyadoo maalinimadii shalay ay dhaqan gashay xabad joojin dhex maraysa Israa'iil iyo Xisbullah, ayaa walaac weyn waxaa laga qabaa xabad joojintan ulaha booca ku tukubaysa in ay burburto, kadib markii maanta ay dhaceen calaamado muujinaya dagaalku in uu dib u bilaaban karo. Warbaahinta Lubnaan ayaa ku soo warramaysa in saddex qof dhaawacu soo gaaray kadib markii diyaaradda nooca droniska oo Israa'iil ay leedahay ay beegsatay gaari marayay tuulada la yidhaahdo Markaba ee dhacdaha koonfurta waddanka Lubnaan. Wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NNA ayaa sheegaysa in sidoo kale taangiyada ciidanka Israa'iil ay madaafiic dhowr mar saakay ku garaaceen deegaano ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay isha ku hayeen waxa ay ku tilmaameen baabuur laga shakisan yahay, iyagoo sheegaya in dhowr aag oo ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan ay ka dareemayaan xadgudubyo lagu samaynayo, waa si hadalka u dhigeen, xabajoojintii la gaaray. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in gaarigan la beegsaday si markaasi, sida hadalka loo dhigay, looga fogeeyo aagaga ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil war kale oo uu sheegayo in gantaal laga soo riday koonfurta waddanka Lubnaan hawada lagu qabtay intii aanu soo gaarin dhanka galbeed ee Israa'iil. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Lubnaan oo ku aadan hadalladan Israa'iil ka soo baxaya, laakiin waxaa la leeyahay arrimahani waxay muujinayaan xabajoojintan inaysan ahayn mid cagacda ku taagan. Dadka arrimahani ka faalloodana waxay leeyihiin suurtagal waxa ah dagaalku inuu xilli kasta bilaaban karo. Calaamadaha muuqdana waxaa ka mid a sidoo kale dadka Israa'iiliyiinta oo weli aan dib ugu laaban waqooyiga Israa'iil, sida uu sheegayo guddoomiyaha magaalada la yidhaahdo Kiryat Shmona ee Israa'iil. Waxaana uu sheegay in ay tahay heshiiskan xabajoojinta ee la gaaray, waa si hadalkuu yidhi, mid la isku dhiibaya Xisbullah. Wuxuu yidhi ma aynan gaarin ujeeddooyinkii dagaalkan oo ahaa in dadka ku dhaqan waqooyiga Israa'iil ay nabad dareemaan, waayo wuxuu yidhi hadda sida muuqata nabad ma jirtuu yidhi. Waxaana uu tilmaamay inay ahayd qorshuhu in Xisbullah la cirib tiro, laakiin dagaalka la joojiyey iyadoo sidaasi aan ahayn, waa si hadalka uu dhigaya. Inkastoo lagu soo warramayo in dadka Israa'iiliyiinta ee ka qaxay waqooyiga Israa'iil ay weli ku hoyanayaan hoteelada, haddana dhanka koonfureed ee Lubnaan dadku waxay bilaabeen in halkaasi dib ugu soo laabtaan. Waxaana lagu soo warramayaa dadku inay weli walaac ka qabaan xaaladdu inay isbedeli karto. Haddaba isla arrimahan ciidamada kaydka ee Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegeen inay ka niyadjabsan yihiin, oo si hadalka u dhigeen, dagaalka la joojiyey iyo xabajoojinta la qaatay oo ay ku sheegeen in la gaaray xabajoojinta iyadoo Xisbullah aan la jebin. Hadalkan wuxuu ka hor imaanaya hadalkii dhowr jeer taliska ciidamada kaydka ee Israa'iil ay sheegeen, oo xitaa warbaahinta ay u sheegeen oo yidhaahdeen dagaalkan waynu ku daalnay, nasiinan u baahanna. Markii xabajoojintii la gaarana hadda waxaa muuqata inay leeyihiin xabajoojinta waxaa la gaaray iyadoo Xisbullah aan la jebin. Haddaba aynu eegno wargeyska iyo Yedioth Ahronoth warbixin arrintan uu ku qoray. Ciidamada kaydka ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inaysan u arkin guul muhiim ah marka loo eego hadalkii uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay yidhaahdeen dadka reer Lubnaan waxay ku soo laabanayaan guryahoodii iyo deegaanadoodii, halka dadka Israa'iiliyiinta weli ay ku nool yihiin hoteeladii la dejiyey sannad ka hor. Waxay sheegeen inaysan muuqan dadka ku dhaqan waqooyiga Israa'iil inay helayaan amni. Waxay yidhahdeen nafteenna ayaan u hornay, waxaana muuqata guulihii la doonay in la gaaro in aan la gaarin, waa si hadalka u dhigeene. Isla arrimahan waxaa isna goor dhaweyta ka hadlay nin xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil kana tirsan xisbiga Likuud ee Netanyahu, ninkan lagu magacaabo Moshe Sade. Wuxuu yidhi Israa'iil wax walba oo guulah oo ay gaartay way iibisay buu yidhi, oo Lubnaan bay ka iibisay. Weliba wuxuu isticmaalay ereyga ah si raqiis ah ayay ku iibisay buu yidhi guushii aynu gaarnay. Wuxuuna yidhi waxaa hadda la muujinayaa inay tahay been hawaas ah in guul la gaaray, waa si hadalku uu yidhi. Waa hagaag, arrimaha dhan waxay muujinayaan gudaha Israa'iil arrinta ka taagan. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin Israa'iiliintu marna way qaylinayaan, waxay leeyihiin dagaalkan ha la joojiyo, guryahana aynu ku laabanno, Xamaas iyo Xisbullah lagama guulaysan karo. Markay nabadda qaatana qayla dhinac kasta ka yeeraysa. Marka arrintaa waxay noqotay arrin lagu jahwareersan yahay. Waa hagaag. Xagga Ukraine aynu eegno. Mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in maanta uu Khamiisa Ruushka duqeymo culus uu ka geystay dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi, waxaana la sheegay in lagu bartilmaamaystay kaabayaasha tamarta laga dhaliyo. Waaxda tamarta ayaa mar kale waxay wajahday weeraro culus oo ka yimid cadowga, waxaana la weeraray xarumaha tamarta guud ahaan waddanka Ukraine, ayuu yidhi wasiirka tamarta ee waddanka Ukraine Herman Halushchenko oo fariin soo dhigay bartiisa Facebooka. Wasiirka ayaa ku nuuxnuuxsaday in baaxadda khasaaraha la qiimayn doono. Dhinaca kale, maamulka militariga ee magaalada Kiev ee caasimadda ah ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in la burburiyey dhowr gantaal oo lagu soo riday magaalada, laakiin waxay sheegeen in gantaalada qaarkood ay ka gudbeen nidaamka difaaca oo ay burburiyeen goobo ganacsi. Magaalada Kharkiv ee ugu weyn, aan ku celiya, magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine, ayaa sidoo kale guddoomiyaha gobolkaasi Oleg Syniehubov waxa uu ku sheegay Telegramka fariin uu soo dhigay in dad rayida ay waxyeelo ka soo gaartay duqayn Ruushku saakay halkaasi uu ka geystay. Koronto la'aan ayaa sidoo kale laga soo sheegaya gobollo kala duwan oo ka mid ah waddanka Ukraine oo ay ku jiraan Lviv, Rivne iyo weliba Volyn, iyadoo la sheegayo Ruushku in duqayntan uu wado iyadoo la gelayo xilligii qaboobaha oo ay jirto in dadku ay si weyn u dareemayaan qabowga. Shirkadda gaarka loo leeyahay ee korontada ee waddanka Ukraine ee magaceeda loo soo gaabiyo DTEK ayaa sheegtay in duqeymaha korontadu saameyn ay ku yeesheen Kiev iyo sidoo kale Odessa, Dnipropetrovsk iyo Donetsk. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidamada cirka ee Ukraine ay sheegeen in ay soo rideen 79 ka mid ah 91 gantaal oo Ruushku ku soo weeraray waddanka Ukraine. Sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen 35 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo 97 ahaa guud ahaan oo lagu soo weeraray guud ahaan gobollada waddanka Ukraine. Waa hagaag. Isla arrimahan ayaynu ku soconaynaaye xubinta falanqaynta ayaan u gudbaynaa haatan oo aan ku soo qaadanayno. Iyadoo ay kasii darayso xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo NATO ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in heegan buuxa iyo dareen imika uu galay dalalka NATO kadib markii hadal culus uu jeediyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Warkan oo warbaahinta reer galbeedka guud ahaan ay wax ka qorayso iyo weli warbaahinta Ruushka ayaynu eegaynaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu soo warramayaa in uu amray in heegan buuxa la geliyo gantaalka halista ah ee lagu magacaabo RS 28 Sarmat oo xawaarihiisa uu jari karo saacaddii 25,749 kilomitir, waxaana uu amray in loo diyaariyo dagaal. Taasi waxaa la sheegay inay abuurtay cabsi weyn oo ku aadan in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu bilaaban karo, si fudud weliba ku bilaaban karo. Gantaalkan oo reer galbeedku ay ugu yeeraan shaydaankii labaad ayaa xambaari kara hubka nuclearka, waxaana lagu sheegay inuu yahay hubka ugu dhimashada badan dunida. Taliyaha ciidamada gantaalada istaraatiijiga ah ee waddanka Ruushka, General Sergey Karakayev, ayaa sheegay in haatan la bilaabay shaqada gantaalkan in loo diyaariyo dagaal, sida ay ku warantay saaka wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee TASS. General Sergey ayaa wuxuu yidhi: ilaa iyo maanta nidaamyada gantaalada jiilka shanaad ee Yars iyo Avangard ayaa lagu soo kordhiyey ciidamada gantaalada istaraatiijiga ah. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi: shaqo ayaa ka socota diyaarinta nidaamka gantaalada cusub ee Sarmat oo ah gantaal culus, si buu yar loogu diyaariyo howlgal dagaal. Hanjabaadan ayaa timid kadib markii Moscow ay ku garaacday magaalada Dnipro ee waddanka Ukraine toddobaadkii hore markii ugu horreysay gantaal nuuca ballistic ah oo qaaradaha iskaga gudba, taasi oo loo qaatay in ay kor u sii qaadayso cabsida ah in colaaddu ay faafto. Muuqaallo lasoo bandhigay baraha bulshada ayaa waxay muujinayeen in gantaalka ICBM-ka ee la yidhaahdo R26 Rubezh lagu duqeeyey Ukraine. Weerarka waxaa sidoo kale la sheegay inuu ahaa falcelinta kadib markii Ukraine ay ku duqaysay gudaha Ruushka gantaalada loo yaqaano ATACMS ee Maraykanku uu siiyey. Moscow waxay soo saartay hanjabaad cabsi leh oo ku wajahan reer galbeedka.
Iyadoo wasaaradda difaaca waddanka Ruushkuna ay tiri weerarada aargudashada ahi waxay ahaayeen kuwo looga jawaabayay gardarrada Ukraine oo reer galbeedku ay gadaal ka taagan yihiin. Madaxweyne Putin ayaa isna khudbad telefishinka uu ka sii daayey waxa uu ku nuxnuuxsaday in laga bilaabo xilligaasi uu dhacay weerarka, dagaalka gobolka Ukraine ka aloosan uu yahay mid isku bedeli kara mid caalami ah. Wuxuu yidhi reer galbeedka ayaa Ukraine ka hurinaya colaadan, sida hadalka uu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka iyana war ay soo saartay waxay sheegtay in ay waali iyo ismeedaamin tahay haddii reer galbeedku Ukraine ay siiyaan hub nuclear. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegtay in mid ka mid ah sababaha duulaanka Ukraine loogu qaaday ay tahay in laga hortago xaaladda caynkaasi ah. Waxay ka digtay tallaabooyinka aan mas'uuliyadda lahayn, waa si hadalka u tiriye, ee ay wadaan waddamada qaarkood. Gantaalkan reer galbeedku ay ugu yeereen shaydaanka labaad ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu yahay gantaal Ruushka ay ku sifeeyeen mid aan laga hortegi karin oo aan la celin karin, waxaana uu qaadi karaa madaxyada nuclearka, ilaa iyo 15 madax buuna qaadi karaa. Dhismaha marka loo eego ama dhirirkiisa wuxuu la egyahay 14 dabaq. Waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay gantaalada Ruushka ay ku dhaartaan. Dhammaan arrimahan ayaa la sheegayaa inay calaamad u yihiin xiisadda sii kordhaysa, waxaana arrinta uga sii daray kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan NATO toddobaadkan uu sheegay inay diyaar u yihiin inay qaadaan weerar ka dhana Ruushka oo ka hortaga. Calaamadahan ayaa waxaa la sheegayaa inay halis weyn gelin karaan amniga adduunka, gaar ahaan Yurub. Dadka falaaqeeya arrimahana waxay leeyihiin xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada sida YouTube-ka iyo Facebooka, ku soo biir. Sidoo kalena barnaamijka like saara, akhyaarta saaxiibadaadana iyo asxaabtaadana la wadaag. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Hamoogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.